Isaaq fasax, laabta u sii daa, meeshaad ku aragta ku taageer, lacagta u gura, ee iska qaada lacagta, isku qora Hawiyow dali dibad ku taageera, milyan siiya. Waryaa, Jabuutiga lagu sheego waa Ciise, waa Jamhuuriyad Ciise uu leeyahay. Waraa, Jamhuuriyadda Isaaq leeyahay waa dhisi karaa, aqoonsigooda u ololeeya. Qof kasta wajaabka ha fura Hawiye ah. Haddii Facebook cunug wax ku soo qora, ugu jawaab comment. Hadduu TikTok ku soo caayo Isaaq, u jawaab. Ma fahamta adeer? Dhiigga biyo ma ah adeer, dhiigga biyo ma ah. Rag soo shaqo tegey oo doonaya inay anaga dadkeena deegaankeena dhuuqaan, haddana Isaaq inay gumaystaan, Isaaq way ku saxayiin inay iska diidaan. Adeer, midnimada uusan rabin wiilka Booso jooga aday aragto maxay tahay?
Habar Gidiraa taa, maxaa kaa gala Isaaq?
Waryaa, annagaa nala gumaadaya, annagaa nala gumaysanayey, annagaa nala qiyaamayey, haddana Isaaq baa nala leeyahay si dhabarjibiya. Ma yeelnaa?
Dadku ayaga caqli xumaaneen adeer. Daarood lafeed Dhulbaanta u garab istaagaan, anna Isaaq u garab istaagana. Dhiigga Dhulbaanta ugu kacayna, anna Isaaq ugu kacay. Habar Gidiraa taa, maxaa kaa gala Isaaq? Oo adigu waxaa tahay sheeg, maxaa lahay Majeertana tahay, maxaa Dhulbaanta kaa galay? Soo dhiigga maan ana dhiigga ay wado runta ku sheega, ma fahmino. Isaaq Dhulbaanta waa isku fil, ha isku daayo. Ma diideen aba macaana baasha noo wada. Isaaq ogaa dir uma dhowo. Haddii dir joogi lahayd aniga waa ka bixi, laakiin dir uma dhowo. Laakiin dirta anaa u madalaya, anigaa dirta u madalaya Isaaq, ma fahmino. Carwa ka isaa ninka xataa ku leexda, xataa ku leex, xataa ku qaldoon. Iska dhaaf inaa micnaha caac tiraa ku qaldoon Daaroodow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinku dhaartay, haddii hal gaari oo Majeerteen ay leeyihiin ay arrimaha farageliyaan oo ay baqbaqda jooji waayaan, Gaalkacya caawa ka bilaabanaya xabadda. Balanteennana waa Garow. Marka wax la yidhaahdo Majeerteen intuu iswaalwaalo, annaga Warsangeli iskuma haysanno, walaa qabiil kale mataqaan. Dhulbahante iyo Isaaq iyo Waqooyi wax u dhexeeya. Laakiin haddii Majeerteen ay jooji waayaan baqbaqda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaara oo magac Ilaahay ku rata, waana ogtihiin xabaddu Gaalkacay ka bilaabanaysaa. Majeerteeno car waa kaase car. Haddaa laba xaniyood leedihiin, hal gaari oy Majeerteen leeyihiin ha ka dhaqdhaqaaqo oo aan ka maqalna shaqartiisa dhulkaas. Saacadda laga bilaabo annagu reer Sheekh Isaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan taageersannaa. Bal ninka faqashee aniga dhihi kara ma taageeri kartid, bannaanka ha yimaado, hayla doodo. Hadduu qori watana qorigiisa soo qaato, hadduu sandullay kana sandullaha igu dayo. Adeer, wuxuu yidhi ha karaama seegina, habaar leegu kari waaye. Adeer, baashu idinkaa noo bilaabay qabyaaladda ah. Waa ogaanay Isaaq inaad xasad ku tihiin, waa ogaanay inaad qabiilnimo u haysataan. Reer Sheekh Isaaq baan garab joognaa, Jamhuuriyadda Somaliland baan garab joognaa. Waxaan ka shaqaynaynaa siday ku noqon lahayn dal madax bannaan. Annagoo magaca Hawiye ku hadlaya, annagoo magaca Irsamaal ku hadlaya, qofkii wax ka bedeli karee xaniya leh bannaanka ha soo istaago. Waa insunaynaa inay aqoonsiga Somaliland uusan oolin Qaramada Midoobay, inuusan dalka Ingiriiska ool oo Muqdisho yaallo ayaan sunaynaa. Waxaan sunaynaa Muqdisho inay noqoto meel kastoo martaba calanka Somaliland saaran yahay, derbi kastaba ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran tahay, waxna aadan ka bedeli karinna. Ani waxaan leeyahay Hawiyow, ragga Daarood waxay Somaliland uga laalaadaan waa isir nacayb, waa Isaaq nacayb. Reesha Isaaqna waa naga saxan yihiin. Waxaa weeye nimankaa Irir Samaale, anigu horta weligay ma nacin. Anigu waxaan aaminsana wuxuu Jaal Maxamed Faarax Caydiid aaminsanaa, laakiin yaa laydinka dhaadhicin weligiin in Isaaq agtiina lagu cuno. Yaa laydinka dhaadhicin. Nimankaa niman waxgala weeye, waa indhihii Irir Samaale, waa ilbaxnimadii Irir Samaale. Isaaqo waa duriyad, waa dad gob ah, waa dad xadaarad leh, waa dad mataqaanaa jecel walaalnimada, hiil iyo hooba leh. Yaanan agtiina nimankaa faqashtaahi aysan ku caayin, idinkuna ha dhegaysanina. Haddii Somaliland ay jamhuuriyad madax bannaan noqoto oo dal xura ay noqoto oo aqoonsi ay hesho, maxay kaa dhibi? Ma waxaan waxbaan kuu siyaadaya? Ma waxbaa kaa hallaabaya? Waxba kaaga hallaabi mayaan. Horumar bay gaareen, nabad bay samaysteen. Waa caasimad Hargeysa, waa caasimad Irir Samaale. Jabuuti waa caasimad Irir Samaale. Muqdisho waa caasimad Irir Samaale. Wuxuuba annagaa leh, waa ku daansha daanshoonaynaa. Wallahana qof iga xigin Hargeysa, Burco iyo Berbere meeshaan rabaan degi karaa, ku noolaan karaa, kun haddaan ka dilaa iska dhex joogi karaa. Wax dhiba ma leh. Waxaa weeye waa qadiyad iyo walaalnimo iyo wanaag weeye. Hil Hawiye iyo Isaaq waa halkiisii, wada dhalashadeenna waa halkiisii.
Wanaagga iyo walaalnimadeen waa halkiisii, waa jamhuuriyad Somaliland. Haddaad Hawiye tahay, u ololee inay jamhuuriyad tahay. Ha xasdin, ha ka xumaani horumarkooda, sababtoo ah waxaad u doodaysa adigu ma aha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirana maaha, Faysal Cali Waraabana maaha. Waxaa u doodaysa waa dad leeyahay reer Sheekh Isaaq oo hore loo gumaaday oo la isugu tegey oo faqashoo dhan ubadkooda ay laysay, ay mataqaan diyaaradii qaranka ku duqeeyeen, taangiyadii qaranka ku weerareen, ciidankii qaranka ku weerareen. Waxaa weeye faqashtii shalay Isaaq dhammaysay ee dagaalka culus lala galay, weli waa soo taagan yihiin.